Ninkii Kylian Mbappe ahaa oo maanta lagu dhegan yahay, hadday noqoto wargeys iyo hadday noqoto saxafi iyo journalismba, Mbappe waxaa laleeyahay waa nin bilaa respect ah, waa nin bilaa xishmad ah laleeyahay. Mbappe maxay tahay sababta lagu dhegan yahay? Muxuu sahliyey musharaxa madaxweyne ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninka Enrique la dhaho, oo wacad ku maray in Jurgen Klopp uu keeni doono kooxda haddii Real Madrid uu ku guuleysto xilka madaxtinimo, xilli Jose Mourinho uu ku dhawaaqay ninkii Florentino Perez ah inuu yahay tababaraha kooxda Real Madrid? Warbixinta ugu dambeysa kubadda cagta ayaa kula wadaagi doonaa. Haddii ay la joogto, waa ku mahadsantaa la joogaaga. Haddii ay la joogin, waxaa kaa codsanaya muuqaalkan aad like ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabtaada la wadaagto. Haddii aa hore u joogtin, waxaa must ah inaad muuqaalka like saarto, waayo like-ta muuqaalka meel fog ayay gaarsiinaysaa. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Haddii aan ku bilowno Kylian Mbappe, waxaa lagu leeyahay ninkii Mbappe ahaa waa nin bilaa xushmad ah, waa nin aad iyo aad u xunaa lagu leeyahay marka la joogo Faransiiska. Mbappe, yacni dhowr saxaafadood oo waxaa arkay Kylian Mbappe dhahaya, yacni Mbappe haddii qof kale ishayn lahayn xataa waa dhihi leen annaga, yacni Mbappe waa laga khaldan yahay, Mbappe ciyaartoy afgaaban waaye, dadka ma dhex galo, Mbappe waa laga khaldan, yacni saxaafadaha ku dhahayabo haddii Mbappe qof kale isdagaali lahaa anaga Mbappe la safan leen, laakiin Mbappe inuu yacni ignore gareeyo ninkan N'Golo Kante ah waxa aqbali karna ma aanay kuleeyihin. Weliba saxafi Faransiis ah oo aad iyo aad uga hadla ciyaaraha dalkaasi Faransiiska oo saxafi madax banaan ah ayaa wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, Mbappe marnama ka ogolaanayo inuu ignore galeeyo N'Golo Kante. N'Golo Kante waa ciyaaryahanka ugu maskiinsan xulka qaranka Faransiiska kuleeyahay. Xitaa dad lama hadlo, iska badaa inuu afkiis dad gaarey. Xitaa markii kooxda ay guuleysato ama yacni sheeg oo koob qaado xulka oo kale, xitaa yacni koobka inuu doonto oo sawir ku gala xataa ma karo kuleeyahay Mbappe. Maxay isku qaban karaana lagu leeyahay Mbappe iyo ninkan yacni N'Golo Kante ah, maadaama N'Golo Kante uusan dadka la hadlayn oo gardaraysanin, iskaba dhaaf dagaal inuu galay, xitaa ninkan dadka la kaftaminbu oo ay adag tahay xataa N'Golo Kante inuu kuu qoslo ama intuu ku imaado oo kuu sheekeeyo xitaa ay adag tahay. Maxay isku qaban karaan? Waa su-aasha ugu badan oo laisweydiinaya, moogtahay. Haddaba saxafiyiinta waxay sheegayaan in Mbappe N'Golo Kante oo xoogaa xorgof dhexmartay, yacni ciyaar Maarso xulka qaranka Faransiiska oo ciyaaraya, weliba Kylian Mbappe oo markaa ciyaar bedel uu kusoo galaya N'Golo Kante oo garoonka ku jiray, weliba N'Golo Kante ee u xirneed calaamada kabtanka xulka qaranka markaasi Faransiiska. Weliba waxaa lagu leeyahay respect xumadii qof bini aadan lagu sameeyo ti ugu xumeed ayuu Mbappe markaas ku sameeyey ninkii N'Golo Kante ayaa lagu leeyahay, sababtoo ah yacni ciyaartooy waa aragnaa badanaa ciyaartooyga markii yacni la bedelaya oo kale garoonka markay soo galaan ayaa waxay u tagayaan ciyaaryahanka kabtanka u xiran, yani ama ciyaartooyga kabtanka u xirnaa markaasuu imaanaya. Marka garoonka soo gala ninkan calaamad kabtanka u furaamo wuu u xiraa oo kale. Yacni dhowr mara aragnay footballka, dee anaga hadda daawashiis ma bilaabin. Mbappe kibirkiis iyo isla weynadiis iyo bahdilka u geystay ninkii Kante ahaa asagoo banaanka taagan oo aanan garoonka weli soo galin ayaa Rayan Cherki wuxuu dhahay, "Waryaa, ninkaas kabtanka iga soo qaad." Waa aragteen aan umaleynaa videogaas. "Waraa Cherki, iga soo qaad ninkaas kabtanka." Waa tii dadka o dhan ay la yaabeen oo adduunkii oo dhan Mbappe ku kacay. Dadka qaar markaas waxay lahaayeen waa arrin sharci ah, maadaama uu ninka xulka qaranka Faransiiska kabtan u yahay Mbappe, yacni xaq buu uleeyahay in uu dhaho yacni kabtanka iga soo qaad ninkaas. Laakiin waxaa lagu leeyahay haddana maalintaas waxay ku beegneed maalinta dhalashada N'Golo Kante ee ku beegneed, isagoo u xiran calaamada kabtanka ah, xitaa wuu respect gareyn waayey oo maalintaas wuu udiin waayey. Kante ma aha dadka dad wax ku qaqabsada ma aha. Sida ayadu ay tahay haddana garoonka inuu soo galo kadib isi oo dhahay ahayd ee ma ahaynaa lagu dhahay inuu Rayan Cherki u diro oo dhaho, "War, kabtanka iga soo qaad ninkaas." Maalintaas wixii ka dambeeyaa lagu dhahay marka N'Golo Kante yacni ninkan caloosha wuxuu ugu qabtay. Dee ade xataa fiiri, haddaa masaakiin tahay oo aadan dad dhexgelin oo aadan dad la kaftamin oo aadan asxaab raacin, yacni oo aadan dagaal badnayn, iska badhaafe, yacni qofka yacni ku bahdilo oo dhibaato ku geysto yacni ma hilmaami kartid. Dee waxaas uu ku sameeyey ninka Mbappe runtii aad ugu xanaaqin N'Golo Kante. Marka habeen hore ciyaartii Ivory Coast ee xulka qaranka Faransiiska la garaacay, 2 gool lagu garaacay, xalmi habeen hore ciyaartii ka dhaceysay ayaa waxaa la arkay N'Golo Kante, yacni Mbappe wuxuu salaamay ciyaartooyda Faransiiska dhan oo salaamay marka tunnelka lagu jiro. Muuqaalkaas waa raadi kartaan hadda. Ciyaartooyda xulka qaranka Faransiiska dhan oo salaamaya Mbappe. Kante markii lasoo gaaro waa laisboojeynaano, geesaasaa loo fiirinaa. Ar Mbappe inuu munaafiq yahay hadda maa dareemay. Ninkan Mbappe la dhaho wejiga uu leeyahay, wejiga u qarsoona ka weyn. Ani hadda maa ogaaday. War N'Golo Kante miyuusan ahayn ciyaaryahankii lagu barbaryahay koob adduunka 2018-ka oo Pogba iyo Umtiti intay u imaadaan oo dhahayeen, "War Kante kaale koobkan qaado walaalo, isku sabir"? Waa koob dagaalkii ugu adkaa isa galay, waa koob dilki Ama dhaawici ugu badnaa yani ciyaaryahan kasoo gaar, yani kasoo gaarin N'Golo Kante. Waa koob uu dhiigga shubay, xitaa wuxuu ka xishooday koobkaas inuu saa u qabsado, kadibna oo sawir ku galo oo koobka waa qaada oo kale. Umtiti iyo mid Mendy la dhihi jiray oo Man City u dhihi jiray iyo Pogba inta isoo raacaan ay qabanayaan, koobkiyaa loo geynaa, isku sawir leh. Mbappe nin noocaas eh oo rabaa inuu ignore garay, ka waran? Marka anaga maka akhrisanaynaa? Marka anaga xoola maniin moogta, bini aadan anaga, inkastoo aan Faransa joogin oo wax meesha yani ka jira aanan ogeyn, laakiin marka la fiiriyo pictureka guud, Mbappe qaldan oo N'Golo Kante ninkii la dagaalo wax waa N'Golo Kante le saxan. Thomas Tuchel, macalinka xulka qaranka Ingiriiska, ayaa shaaca ka qaaday. Wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, ciyaartooyda xulka qaranka Ingiriiska oo yacni qandaraaska kooxooda dhammaaday oo raba inay aadaan kooxa kale, yacni way u furan tahay intay halkan joogaan in yacni kooxaha ay la hadlayaan, yacni wakiiladooda, yacni hadday soo wacayaan, haddii is afgarad ay sameynayaan, yacni suuq kale iibsiga waa u furan yahay oo kama xirno ku leeyahay. Cid kasta ay la heshiin karaan, cid kasta ay yacni waqti la qaadan karaan, yacni ani ahaan. Laakiin haddii mar oo bilaawdo koobka adduunka, maalinta saas loo baasto koobka adduunka oo banooni dhac la siiyo, maalintaas ayaa ugu dambeeyo ciyaartooy ka hadli kara suuq kala iibsiga iyo koox hebelaa ku rabta iyo wakiil hebelaa isoo wacooy iyo ma yeelayo kuleeya Thomas Tuchel. Laakiin intaan la gaarin koobka adduunka, fasaxa u tihiin. Marka tababarka soo dhammaado, cidaarataan la hadla, wakiilkiina la hadla, kooxa raadsada. Laakiin mar haddii koobka adduunka firimbiga yeero, wuxuu ku leeyahay warka aa wadaan joojiya, ciyaaryahanka ku arkan ganaax waayo, isagoo oo koox kale iyo waxaas oo ka hadlaayo. Hadda ciyaartooyda ugu badan xulka qaranka Ingiriiska u ciyaarto qaarkood yacni waa la rabaa mugta adi kooxaha rabaan ardio reer faanaya. Calaa itaxaal, Lionel Scaloni, tababaraha xulka qaranka Argentine, ayaa la weydiiyey: war Messi wuxuu ciyaarayaa World Cupkiisa ugu dambeeyay hallahay, ninkan adigaa badbaadiyey mustaqbalkiisa xulka qaranka Argentine, bal maxaa u sheegtay hallahay? Markaasaa wuxuu ku leeyahay, horta Messi wuxuu go-aansaday inuu ka fariisto ciyaaraha xulka ku leeyahay, laakiin kumuusan dhawaaqin, keliya go-aan ayuu gaaray inuu ka fariisto ciyaaraha xulka. Markii aan qabtay yani tababaranimada xulka qaranka Argentine, waxaa la hadlay Lionel Messi. Kadib waa wacay, waa la sheekaystay. Waxaa ku dhahay, "Messi, ha ku dhawaaqin inaad ka fariisato xulka." Markaasaa wuxuu ugu dhahay, "Maya, yacni kuma dhawaaqaye, waxaan sugayaa liiska ciyaartooyda xulka yacni loo magacaabi doono inaan ku jiro iyo in kale." Waa goorma? Waa Copa America xilli ay ciyaari rabeen 2019-kii, waa umaleynaa Copa America ciyaari rabeen. Markaas yani waxaan sugayaa liiska ciyaartooyda xulka qaranka Argentine inaan ku jiriyo in kale. Liiska haddaa iska waayo, gabi ahaanba waa ka fariisan doonaa yacni markaas kubadda cagta xulka qaranka Argentine, ayuu idhaha Messi. Markaas waxaan ogaa aniga, maadaama ay tababaraha xulka qaranka Argentine, in aan kusoo dari doono liiska, ayuu kuleeyahay. Markaasaa waxaa ku dhahay, "Messiow, war joog oo xaalada deji, war ha fariisanin Messiow, okaadi, anigaa kusoo wici doonay." Kadib waxaan wacaliyo, markaasaa waxaa ku dhahay, "Messi, miyaad go-aansatay weli inaad kasii fariisato xulka?" Markaasaa wuxuu ku dhahay, "Maya, liiska ayaa maalmaha soo socda soo bixi doona, yacni xulka qaranka wuxuu aadi doonaa America oo Copa America u ciyaari doonaa. Haddii liiskaas iska waayo, yacni waa fariisan doonaa." Markaasaa waxaa ku dhahay, "Daba dhegeyso, waxaad tahay ciyaaryahanka ugu horreeyey ee loo sheegay ee ogaaday. Yacni aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in aadaan go-aansanin in gebi ahaanba aad ka fariisato ciyaaraha. Ee Messiow, waa ku jirtaa, waa shaxda ugu liiska waa ku jirtaa." Messi marka meeshaas ayaa yani iskala soo qabsanay kule. Runtii waa soo jabhadeynay. Kadib waxaa imaanay World Cupka. Ciyaartooyda dhanna runtii waxaa u sheegay haddii ay leeyihiin yani hadaf kasta oo ay rabeen oo shaqsi ahaan ay u rabeen inay meel dhigaan oo hadafka Messi oo kaliya ay fiiriyaan. Ciyaaryahan kasta oo xulka qaranka Argentina waa u sheegay, ciyaartooy kasta oo dan leh yacni dantiisa ha ka hormariyo Lionel Messi. Ciyaartooy kasta oo hadaf leh, hadafkiisa ha ka hormariyo Lionel Messi. Ciyaartooy kasta oo yacni koob adduun inuu taariikh ka sameeyo rabo, waa in Messi oo ka hormariyaa dantiisa. Sidaasna way dhacday oo kuleeyahay. Ciyaartooydoo dhan dantooda inta meel dhigeen ayay danta Messi yani ka hormariyeen oo kuleeyahay. Xitaa danta xulka qaranka Argentina ayay meel dhigeen. Qof kasta wuxuu dagaalama Messi. Habeenkaa bareeja galna oo kuleeyahay, ciyaartooyda ciilay la oon jireen oo kuleeyahay Scaloni. Runtii 2022 wuxuu ahaa uu kuleeyahay World Cup cajiib oo aanan taariikhdeeda ilaabi doonin oo kuleeyahay. Ciyaartooyda daraamaha siday dhiig ugu shubeen, siday Lionel Messi yani mar kasta ay u horumarinayeen naftooda kuleeyahay. Marka Messi waa ku faraxsanaya inuu nala joogo World Cupka 2026 oo nala ciyaari doono. Weli anagaana difaacanayna koobka adduunka. Walaalkaygiiyo, haddaa Soomaali tahay, horta hanii jabin. Keliya waxaa samaysaa platform samayso ama TikTok samayso ama yacni meelaha yani dadka u badan yihiin oo ciyaaro ka dadaawadaan yacni samayso. Tusaale, ciyaaryahanaa rabtaa inaad noqoto maano. Walaalkii, maanta waxaa ku wadaa history, taariikha ku wadaa. Haniye jabin. Banooni haddaa ciyaarto, walaalkiiyuu kaba qaadis ku dilay, trading ku dilay, cid kula soo hadasho "Salaamu calaykum" kusoo dhahdina la'dahay, waxaa samaysaa mataqaanaa yani platform TikTok samayso. Markaa samaysto, adduunka waxaa lagu dhahaa adi itusaa lagu dhahaa mugta adi yacni CV-ga itusaa lagu dhahaa, hadhow platformkaaga kala soo bixide, waa kan aan ciyaaryahan hebela ahay. Haddaba ciyaaryahankan aa ujeedaan waa ciyaartooy Nigeria ah, Sadook ah laa magaciisa. Weliba 2025 wuxuu fadhin jiray yacni wadooyinka, ma aragtay, magaalada Nigeria waqooyiga, yacni Kudhaa maalaa magaaladaas ayuu fadhin jiray aa lagu dhahay. Weliba isagoo keedley ah, ciyaalka xaafadda koox ka dhisan ayuu keedley ka ahaa. Iskaba dhaafiyaa koox weyn oo wadanka horyaalka ka dhisha ma aha, ciyaalka xaafadda caadiga ah koox ka dhisho ayuu yacni 2025 wuxuu kasii ahaaba keedley. Waataa geedkuu fadhiyo, wuxuu daawanaya ciyaalka xaafadda banooni dhiilayaan. Waa 2025-ta waay, 2026-da ku jirnaa hadda. Ciyaaryahanka waxaa baadigoobayo oo weliba isku dagaalayo ciyaaryahankaas Sadoog la dhaho Newcastle, Chelsea iyo Aston Villa. Saddexdaas ciyaartooy ayaa aad iyo aad ugu dagaalamaya. Weliba kooxda kubadda cagta Newcastle ayaa waxay bixisay dalab 26 milyan ah. Koox oo la dhaho IAK la dhaho oo markaa Sweden ka dhisan ayuu hadda joogaa cunuga. Markaasaa 26 milyan waa lagu soo celiyey. Hadda Chelsea ayaa qarka yani u saaran in heshiis ilaa 2034-ka ila gaartaa lagu leeyahay xidigaan. Waa ciyaartooy cajiib ah, waa Nigerian waay, waa ciyaartooy yani daruufta ka muuqata. Hadaa aragti sawirkan ayaabeys, sawirkan yani isbedel ku sameeya hadaa aragti yaabeys waay. War platform sameyso, walaalkaygiiyo, war taladan iga qaada aniga. War salax ma aade, clip iska qabo, dhigo platformkaaga. Ugu dambeyn, koobka adduunka 2026 shactiri iyo qosoloo kusoo dhammaan rabaa. Haddaba waxaa lagu leeyahay ciyaaryahanka ugu fiican ee koobka adduunka horey waxaa u xuli jireen kabtanada xulalka, wariyayaasha iyo kuwa saxaafadaha yani ka qayb gala ayaa waxay dooran jireen xidiga ugu fiican, maadaama ay ayagu yani yihiin kuwa mar walba yani isheg daawada oo ka hadla yihiin, xitaa falanqeeyaasha. Laakiin 2026 wuu ka duganaan doonaa mundiyaalka dunida, qaabkaasaa lagu leeyahay. Sababta ugu weyn oo 2026 ugu dugnaan doonaan waxay tahay, lagu leeyahay, 2026 AI ayaa saadaalin doono ama AI ayaa xulan doono ciyaaryahanka ugu fiican ee koobka adduunka ee Mareykanka dhici doono. Hadda waa AI, walaalkii, bini aadam ma aha. Anytime uu isbedeli karaa AI, waa computer waaye. AI ayaa dooran doono xidiga ugu fiican ee markaas koobka adduunka 2026. Waxaa laga yaabaa AI-gan xidiga ugu fiican koobka adduunka 2026 ciyaaryahankii ugu fashilsanaa inuu u doortaa laga yaabaa. Ciyaaryahan dadaal badan oo goolal badan dhaliyey oo goollalinta ku guuleysto oo koobka qaaday ah waxaa laga yaabaa inuu dooro waayo. Ciyaaryahan xulkiisa waxaa laga yaabaa wareeg 16-ka iyo sideed sideed dhamaad kusoo haray inuu doortaa laga nin. Footballka waa si halaawa markan ilaa idinka beena umalaysin mugta. Maalin walba idin dhaawar footballka amdiiba inay ku dheedheesha lay rabtaa. War bani aadam ayagoo codeyn karaan, anoo madka e, adoo Qaasime, adoo Xasine, adoo Yacquube, adoo yani isheg oo Cabdicasiisi, adoo Cabdijabaari, adoo Cabdiraxmaane, adoo yani isheg Haashime, anagoo saadaalin karno. Maxaa AI bahalka keenay? Computer maxaa keenay? Anagaa wax arkoon maskaxdeena leena AI-ga anagaa sameyna mo bini aadam ma sameynino. AI-ga mise cirkoo kasoo dhacay? AI-ga bini aadanaa sameeyey. War waxa adi aa samaysa inta wax dooran lahaa do aniga haddaan doorto ka waran? Ciyaaryahankaana ugu fiican codkeyga waa kaasa aragtida la aruuriyo sida hore loo sameyn jiray. Ugu dambeyn, wixii liis jiijiidabo, xulka qaranka Iiraan waxay heleen yacni fiisayaashooda. Mareykanka Iiraan saan waaye, nama soo geli karaan, dagaalaa naga dhexeeyo, ciidamay naga dileen, kuwa yacni isheeg naga dhaawaceen. Maxaa ku geeya adi bariga dhex maa leedahay? War Ilaahay amarkiis badanaa. War ninkaa dulmigiis fiiriya. War adduunka geeskiisa ku nool yahay, bariga dhexoo imaanaa waa adduunka geeskiisa kale eh. Markaasaa gardara asoo u imaada, ciidankiisa isoo liska dhicinaya, la dhaawaca ama la dilaa. Markaasaa wuxuu ku leeyahay anaga ciidanaba naga dilanba Iiraan, 100 askari miyaa camalaa naga dhaawaceen. Annaga wax waaye wadankeena ma soo galaan, shacabkeena yaa ka celinaya oo kale. Yani ma arki karnaba, taraamaaba dhahayba, weji cadow ku dhahayba, anaga Iiraan ma arki kari. Waa wadanka dhan oo koob adduunka matelinayo. Waa koob adduunka markii lagu dhahayo adduunka oo dhan waa banooniga, waa wadanka martigelinoy waa. Wuxuu ku leeyahay ma arki kara. Calaa taxal, ugu dambeyn, ayadoo 5 maalin miya 6 maalin kaarsantahay fiisiyaashooda loo ogolaaday, haddana caqabad kalaa jirto. Caqabadaas maxay tahay? Ciyaartooyda xulka qaranka Iiraan waxay degi doonaan horta Mexico, meeshii laga rabay Mareykanka inay degaan, gobol ka tirsan Mareykanka inay degaan meeshii laga rabay, maadaama yacni wadanka koowaad ee hadda uu martigelinaya uu yahay koobka adduunka.